Cabsi Shabaab looma dhinto, ajalaa lagu dhintaa. Shabaab imisa ayagoo waxna ka sheegin, waxna dhihin, ay maqaaxiyada iyo meelaha public-ga intay soo weeraraan ku dhibaateynayeen, ku dhimanaysay ama ku waxyeeloobaysay. Runtii habeenkan dareenka hadalka ah ee dadkii victimka ama dhibanayaasha u ah kooxaha naflacaariga ee khawaarijta, cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga dhallinyarada Soomaaliyeed ee magacooda suurad xumeeyey, dunidana barmadow uga dhigay. Runtii dadka ay soo dhibaateeyeen, inta horta ku shahiida waxaan leenahay dhibaatooyinka ay soo gaarsiiyeen kooxahan cadowga Ilaahay u naxariisto. Inta ku dhaawacantayna ee ka soo bogsootay ay nagala joogaan qaybo ka mid ah caawa halkan uu ugu horeeyey ustaadka Xamza ay ka sheekeynaya noloshiisa iyo waayihiisa, ayagoona waxaan leeyahay Ilaahay dambe dhaafa idinkaga dhigo. Runtii programka sidaan oo kale ah ama programyadan waxaan leenahay guddoomiye Xaabsey iyo inta fikradda la lahayd, inta kala soo shaqaysaba, mar kale aad waxaan leenahay aada u mahadsantihiin, sababtoo ah in programyo noocan oo kale bulshada loo soo bandhigo waxay ugu fiican tahay ama ay uga dhigan tahay marka hore in la wacyigeliyo, ay ka mid tahay qeyb wacyigelina bulshada in lagu wacyigeliyo dhibaatada kooxahan arxanlaawayaasha, bulshada ay ka qaataan feejignaan fiican, bulshaduna arkaan dadku qiimaha lahaa. Ustaadka oo kale oo ahaa nin qiimo u lahaa bulshada, wax barayay ummadda, dadka ugu fiicnaa ahaa, maantana dhibka ay gaarsiiyeen aad arkaysa, iyo kuwo kaloo saas la mid ay, kuwo kale oo ayaguna bulshada waxtar u lahaa ama nolosha dhaafsiiyeen ama ay dhibaateeyeen. In waxay tahay qayb ka mid ah wacyigelinta. Marka labaadna inay bulshadu aragto dadku ay target gareynayaan ama dadkay dhibaateynayaanna inay aragto oo bulshadu ay inta mataqaanaa hadda in Shabaab lala hadlo ama laga dhiidhiyo u arko cabsi ama waa loo dhintaa, ayaguna inay ku dhiiradaan aan dhaho cabsi Shabaab looma dhinto, ajalaa lagu dhintaa. Shabaab imisa ayagoo waxna ka sheegin, waxna dhihin, ay maqaaxiyada iyo meelaha public-ga intay soo weeraraan ku dhibaateynayeen, ku dhimanaysay ama ku waxyeeloobaysay. Marka taas ayaduna waxay ka mid tahay qayb kale oo muhiim ah oo bulshada wacyigelinteeda sare u qaadayso. Waxaan rabaa in kelmaddeeda inaan kusoo gaabiyo, habeen aad u muhiima waaye. Guddoomiye Seynab iyo tiimkeedana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Programyadana waxaan jeclaan lahayn inaad noo sii badisaan si bulshadu ay waaqicoodu heer sare u gaaraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waqtiyada dhowna in dalkan laga waayo bilaha soo socda, waqtiyada dhow. Wasiirkii gaashaandhigan waa noo joogaaye ee warbixinta update-ka naga siin doonee, in dalkan laga waayo waqtiyada soo socta hadduu la yaraado kooxdan khawaarijta arxanlaawayaasha dambe bulshada dhibaatayso. Waxaan u rajeynaa insha Allah programkan iyo inta soo wagaasintane inuu sii najaxo oo uu noqdo program aada u kabca, bulshaduna xasuus reeb u sameeyo. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.